Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay inaan qeyb ka wada ahaano maalintan taariikhiga ah oo aan isleeyahay saan la soconno waxay qeyb ka tahay dib u howlgelintii wasaaraddii arrimaha gudaha. Saan la socota, madaxweyne, wasaaraddani waxay in ka badan 34 sano waxay marti u ahayd ama ay dul saarneyd wasaarado kale, laakiin anagoo ka ambaqaadayna tawjiihintaadii iyo qorshaha guud ee xukuumadda in xarumihii dowladda dib loo howlgeliyo looguna adeego shacabka Soomaaliyeed, waxaa noo suurta gashay inaan wasaaraddii hore aan dib u howlgelinno oo maantana halkan aan u joogno xargajarkeedii. Marka waa Ilaah mahadiis. Saan loo socoto, wasaaraddani ama dowladnimada maanta anaga aan haysano waxay ku dhisan tahay saddex heer: heer federaal, heer maamul goboleed iyo weliba heer dowladaha hoose. Wasaaraddani waxay udub dhexaad u tahay dhammaan isku xirka iyo weliba howlgelinta dhammaan heerar kala duwan ee dowladda. Marka muhiimad gooni ayay u leedahay dowladnimadu sideedaba. Marka wasaaraddani waxaan u aragnaa inay tahay udub dhexaad dhammaan dowladnimada hadda jirta. Marka marba inaan ku dheeraado oo waxaan jeclaan inaan kaga mahad celiyo imaanshihiina aan dhammaanteen aan halkan aan taariikh wada qorno, waa taariikh jiri doonta. Marka inta badan waxaa jiri doona documentary aan diyaarinay ama video aan diyaarinay oo ka hadli doona marxaladaha kala duwan ee ay soo martay shaqada quruxda badan ee maantaan halkan lagu hegeleelayo. Marka soo dhawaada, waxaan isleeyahay waxaan ka dheehan doonaa informationka intiisa badan documentaryga hadda adin la wadaagi doonto. Waa mahadsantii, madaxweyne.